War Samaroonoo halkaad leedahay waa la yaqaanaa, halka Ciise leeyahayna waa la yaqaanaa. Boorama kuguma haysano annagu. Bisteri Boorama Samaroon kuma haysano. Bisteri Saylacse iyo Lughaya taaka ka mida uma ogolin.
Waryaadhahen, ninka halkaa uga jeedaan waxa uu ka soo jeedaa beelaha Ciise, waxaana ay gacanisa saareen oo runtii maalmahan bay isku goodinayay beelaha Ciise iyo beelaha Gadabiirsi oo loola garan ogyahay Samaroon Siciid. Haddaba beesha Samaroon ayaa baaqanuu ninkani u dirayey, waxaana uu ahaa afhayeenka jabhadda sida dadka qaar ay sheegayaan. Muuqaalkanna waa intaanu dagaalku dhicin ka hor hanjabaadii iyo goodintii laisku goodinayey, muuqaal hordhac ah oo uu soo diray. Balse muuqaalka leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Gadaal baynu dhiganaynaa muuqaalkaas qisaasta ah, balse xaaladda ka taagan gobollada Saylac iyo runtii beelaha Samaroon iyo Ciise ayaan doonayaa bartan mid iyo laba inaan dugla wadaago khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista la kala qabsaday.
Shirka jiri ee Ciisu go'aamada ka soo saarayna kumay jirin cid degaana ama reeraa oo la rarayey, laakiin isagaa u sajishay. Wixii laga hadlay waxay ahayd beeraynta xaqdarrada ah ee dooxyada ay ka mid yihiin Bij iyo Wadajir iyo Heemaal ee dadka aan degaanka u dhalan ay beeraynayaan.
Hadeeg sidoo kale wuxuu sheegi doonaa in lagu dhex jiro. Haddaanad Ciise ahayn ama Samaroon aanad ahayn, baaqa Andreya kuma quseeyo inaadan muuqaalka inoo leegalayo. Baxsa adigu, isbaabii, ka baxso, ka dhuumo. Samaroon iyo Ciise waxaa leeyahy muuqaalkan leegareeya, soona dhawaada. Wixii xog aad haysaana runti commentiga aad igula wadaagi doontaan. Ninkani waxa uu taagan yahay waxaa jira ciidamo dheeraad ah oo beelaysan oo la doonayo in lagu soo weeraro beelaha Ciise, si uu sida hadalka u dhigaya ku soco.
Ha ka guuraan, cid lama magacaabin, ciday doonaanba ha ahaadaan. Ninkii dee ka keenay Aw Barre dadka ka soo daadgureeyey ee reer Nuur ka soo qaaday Baaho, ee Xeeb Jira ka soo qaaday Baaho, ee reer Maxamed ka soo qaaday Baaho, ee inta Samaroon uu yahay jilib jilib isku soo baahaystay, ee dixda Biji ku soo ururiyey ciidanka aakaakaha ee Etoobiya ka soo dhex ururiyey ee Boorama ka soo ururiyey.
Wuxuu ku soo gabagabaynaya hadalka: yeeli mayno dhimasho iyo dagaal baanan ka xignaa. Waxyaabaha lasoo abaabulaya ee dheeraadka ah ha la joojiyo. Samaroon uu joojiya ayuu kusoo gabagabeeyey. In yar kadibna dagaalkii meesha ka dhacay iyo goodintii halkaa ka dhacday, Ilaahay waa ogaa xaaladda meesha ka dhacday. Sida halkaa uga jeedaan waa kolonyo ciidamo ah oo beelaha Samaroon ah oo kusii qulqulaya goobaha dagaalada iyo colaaduhu ay ka taagan yihiin, iyagoo iyaguna ay leeyihiin Ciisaa duulaan ah, annaguna dhulkaygaanu difaacanaynaa, annagu difaac baanu ku jirnaa, weerar ma nihin. Abal hadda aad ila socda, aad ma ila socotaan? Ha iga hadhina. Sida bartaa uga jeedaanna waa iyagu iyo socodka isku wareysanaya socodka.
Halka dagaalku ka socdo jiidaha horaan galaynaa, waa kuwa dadkii safarkii iyo masaafurkii laynaya. Waxaad yeelaysaan nin walowba diyaar galow.
Diyaar,
sidaad ugu aaraysaan masaafurka waa inaad u aartaan.
Waa inaan u aarno.
Wakaa halkaasaa la isla maraya. Wax yar kadib dagaalkaasi waa laysku hoobtay. Ugu dambaynna ninkan bartaa idigula wadaagayay ee beelaha Ciise ka soo jeeday dhaawaca buu ahaa, noloshaana lagu qabtay isagoo dhaawaca. Bela daawada.
Waka waka kamarad ma duubistay ya? Waka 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 waka. Inamadii ugaasku soo diray galbeedku waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Dhaawacoog baan xidhxidhayna, annagaa xidhxidhayna, waanu naxariisanaynaa. Waa kuwa. Xidh, xidh, Muxsinow, xidh, xidh.
Waxay taagan yihiin dadkii dhaawaca ahaa annagaa qabqabanay, waananu naxariisanaynaa. Inaanay dadka dhaawac dilina waan ku bogaadinaya. Dhaawac dilistu ceeb weeyaan. Waa la islaayaa, waa la isdagaalaa, dirirtuna way dhammaataa, laakiin gunnimada iyo ceebtu mid hadha maaha. Qof dhaawacmay oo dhaawacaad ugu timi inaad tiijiidato oo disho ceeb bay idigu tahay. Si wanaagsan bay yeeleen. Ninkaas noloshay ku arkeen isagoo dhaawac ah, midna kamardo ka duubaya oo wuxuu leey wedi ka arkay ninkaas wuu nabad qabaa. Mid ka midiina macamustiisii ayuu ku jeexay midi, kadibna wuxuu duubayaa oo uu qabanayaa dhiigga.
Si aanu u dhiig bixin. Waa arrin runtii aan aada u soo dhaweynayo. Dagaalkaaga ka dhacayna wax la soo dhaweeye maaha. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo duulaan ah oo duulaan wada, reer kastaa dhaqan buu leeyahy, cidda badheerhsan ee badheerhka ahna waa la garanayaa. Waxaan filayaa war dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Shalay buu nabad qabay, maantana wakaa isaga dhinaciisana kolle cid waa galaaftay, ama ha dhaawaco ama cid ha dilay. Balse waxaan arkayey muuqaalada ugu badan iga soo horbaxaya inay sheegayeen in aad dhaawac iyo dhabarjab bacan loo gaadhsiiyey beelaha Ciise, halka aan ka waayey muuqaalada isoo gaadhaya ugu badanna ay ahaayeen muuqaalada ka soo baxaya xagga beelaha Samaroon. Arrintani waa arrin ay mudan tahay inaan idila hor yimaado, oo ah inaynu nabad ku baaqno, inaynu walaalnimo ku baaqno. Ciddii aan nabad ku doonayna oo shacabku ay arkayaan, bulshadu ay arkaysana, waxa qurux badan muuqaalka ku xiga inaan runta u sheegno cidda qaldan ee qaladka wadda ee gardarrada wadda. Aniga labadaa reerood waa laba reerood walaaladaya. Shalay toole markii Goojacade dagaal ka socday, Laascaanood ka socday, Laascaanood Somaliland bay ahayd. Xukuumadda iyo beelaha anigu aan ka dhashayba waxaan lahaa wareerahaas waa reere Somalilandna, waar daaya, war waxaad waddaan joojiya, oon uga gaban waayey. Qabyaaladuna way qaadi weyday. Iminkana ma filayo laba reer oo ii siman oo labaduba reer Somaliland ay yihiin inaan kala godobaysto, inaan runta u kala sheego mooye. Laakiin Soomaalidu runta way dhibtaa. Waxaana filayaa inay dad badan iigu cadhoon doonaan haddaan runta u kala sheego oo cidda ila qaldan aan farta ka saaro. Laakiin kama gabanayee, inta ugu horeysa horta dadku lama kala qabto ilaa ay gacantaysa saaraan. Arrintaana maahmaahdeeda gadaal baan idila wadaagi doonaa sababtan ku keenay. Ninbaa inankiisa ku yidhi, war aabbo, adugu waxaad hadashaa xilliga loo baahan yahay nabadda, oo waa xilligee? Wuxuu waxaad hadashaa marka labada dhinacba ay kala adkaadaan, gamis ka dhigaan baa tadawaryaa nabad qaadanaya, mid walba nabadu qaataa. Laakiin raggoo isku cartamayo, isku yaacaya, kala qaba dheebal ma kala qaban karaysa, marba mid waa fakanaya. Laakiin marka raggu isku baaba'aan, nabadda aadyar bay qaataan. Labada reerna aad bay u cabayin, ilaa ay madaxa isla galaanna ma filayo in indhahoodu nabad ay arkayaan. Sidoo kaleetana qayb ka midii waa weerar runta marka laga hadlo. Balse adiga ka fikri ahaan commentiga horta nagula wadaag. Waxaan doonaya halkan dambe inaan nagula wadaago gunaanadka muuqaalkan. Halka gabadha aad uga jeedaan waa gabadha dilka iyo qisaasta lagu fuliyey. Waxay soo gaadhaya muuqaal sheegaya gabadh leh wax la dilay ma jirto, qisaas lagu fuliyeyna ma jirto. Muuqaalkaa waxa uu ila ekaaday muuqaal beri hore ah, balse dadku aad bay u isticmaalayaan ayagoo ay leeyihiin muuqaal beri hore ah maaha, waa muuqaal hadda now ah. Bal muuqaalka ila dhegeysta, waa kaas.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin.
Waa hagaag. Majority minority waa wax walba loo eegaa. Dadku waxay isla qaateen xogaha ugu badan iyo issue-ga saxda ah ee ugu badan xogagaalka inay sheegayaan in gabadhaasi ay ku daysay, dilkiina laga fuliyey, qisaastiina lagu fuliyey. Muuqaalkana waxaan filaya inuu yahay muuqaal beri hore ah. Tan idinkaan idin weydiinaya, bal iiga soo jawaaba muuqaalka oo commentiga igula soo wadaaga. Anigu inaan xog soo gudbiyo un maahe, mararka qaar idinka iga xogagaalsane inaan idin weydiiyo weeye. Muuqaalka like garee, share garee, meedheena gaarsiiya waydinkaa.